Waayahay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaanu ku sugnayn xarunta lagu tiranayo codadka ee gobolka Maroodijeex, golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dabcan halkan waxaa ku sugan badiba warbaahinta magaalada Hargeysa iyo dad kale oo iyaguna dhegedhegeynaya wixii xogaa ee halkani ka soo baxa. Weli waxaa socotaa tirinta codadka. Dhinacayga waxaa taagan Axmed Khaalid oo ka mid ah wariyaasha magaalada Hargeysa. Axmed Khaalidow, bal saaxiib soo dhowow. Dabcan weli wax xoga oo halkan ka soo baxay ma jiraan, warbaahintu saacadihii ugu dambeeyey way taagnayd, bal maxaad nala wadaag?
Aad baad mahadsan tahay, Cali Fahad. Warbaahinta Somaliland oonan ka mid ahay waxay halkan heegan ugu jiraan sidii bulshada Somaliland ay ugu soo tabin lahaayeen warar ku salaysan komishinka iyo sidoo kale natiijooyinka hordhac ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Hadda halkan hortaagan waa xarunta gobolka ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Ilaa hadda waxaa la wadaa tirinta codadka, inkastoo deegaano badan oo ka mid ah Somaliland natiijooyin hordhaca lagu dhawaaqay, balse halka ugu weyn ee mucda Somaliland ah oo ah in halka codadka ugu badan yaalaan, ilaa hadda in mas-uuliyiinta komishinka ee ka soo baxaya ama dadka asxaabta mucaaradka ee iyagu laftirkooda goobta ku sugan waxay sheegayaan in tiradii codadku ay weli socdaan, natiijadeedna iyo ku dhawaaqiteedna aan ilaa hadda aan laga hordhici karin. Markaa saasay warbaahintuna ay halkan heegan ugu jiraan, iyadoo saacadduna ay tahay ku dhowaad 11-kii habeenimo. Aad baad mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, waxa uu ka mid yahay warbaahinta magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ka howlgala. Labadii habeenii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey caawaba halkan ayuu Faysal heegan ku ahaa siduu bulshada xog ugu gudbiyo. Haye Faysal, kusoo dhawo Saab TV.
Cali, waad mahadsantahay adigii tiimka Saab TV ba. Runtii waa saad sheegtay, caawa iyo xalay halkan baynu joogno, heegan kaga jirnay, waana suuragal habeen dambe iyo habeen kusii xigaba si ay ku socoto in halkan aynu sii joogno si aynu xog u helno. Dad badan baa kumanaan kor u dhaafay oo Soomaalidii kale iyo Somaliland ba ah ayaa xog inaga sugaya oo intaa leh xaggee wax marayaan. Marka in inaguna heegan ku jirno oo xilligan oo 12-kii habeennimo ay cagacagaynaysa saacaddu aynu halkan taagannahay si dadka aynu xog u gaarsiino, inagoo dhanka kalena aad uga taxadirayna in warar kutire kutaana ay baxaan, maadaama halkan aanad joogin oo halkii xogta laga helayey oo aad guriga amba xafiiskii joogteen. Waxaa suuragalay in warar kala duwan oo kuwa maqaaxyaha lagaga sheekaynayo amba cid kasta wixii ay jeceshahay kuu sheegayso in inaga laftarkeenu aynu ku dhiirano inaynu baahino. Taa inagoo ka taxadirayna ayaynu halkan heegan kaga jirnaa si bulshadeennuna aynu uga haqabtirno doorashada iyo halkii wax marayaan. Waa suuragal inaan caawa lagu dhawaaqin natiijo, habeen dambana aan lagu dhawaaqin siday ku socoto marka la eego tirinta sanaaduuqda degmada Hargeysa halkan ka soconaysa, laakiinse haddana dadkii xog inay helaan bay rabaan. Sanaaduuqdii intee la tiriyey, halkee wax marayaan, maxaa khalad ka dhacay, intiiba inagoo dadkii u gudbinayna daqiiqad daqiiqad ayaynu halkan u joognaa insha Allah, waana shaqadeeni, Calow.
Sadam Waayarag waxuu ka mid yahay warbaahinta halkan heeganka ku ah. Bal haye Sadam.
Caliyow, aad baad mahadsan tahay. Halkan dabcan wariyayaal badan oo madax bannaan iyo TV kala duwan ayaa halkan heegan ku ah. Dabcan waxay sugayaan natiijo ma sugayaan, laakiin haddana wararka kala duwan ee sida kadiska u soo bixi kara ayaa ay wariyayaasha iyo TVda kala duwanba bulshadooda si ay ugu tabiyaan wararkan doorashooyinka oo maalimahanba xasaasi ah. Halkana hadda aanu ku sugannay, bal waxaanu sugaynaa bulshadayadii naga dambeysay in haddiiba komishinku waxyaalo degdegaa soo saaro in aanu afaafka hore ee komishinka aanu ku nahay stanbay si dadkii wararka aan ugu gudbino. Caliya, waxaa xusud mudan oo xiisano leh in warbaahintii hadda xilligaan kula hadlayo oo 11-kii oo iyo weliba daqiiqada ah in dhammaantoodba heegan ay ku jiraan si ay bulshadooda ugu gudbiyaan warar. Waxaan kaloo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, maadaama komishinku ay hawl adag wadaan, innaguna aanu nahay wariyayaashii warkan tabinayey, in wararka brobagandada, wararka khilaafaadka keenaya, wararka bulshada ka dhex abuuraya dhexdooda khilaaf aad u adag muddadan doorashada in la iska ilaaliya ayaan warbaahintan halkan u marinayaa. Saab TV aad bay u mahadsan yihiin heegankan ay ugu jiraan xalay ilaa caawa ilaa imika ay bulshadooda sida hagar la'aanta ay ugu gudbinayaan wararka. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wariyaasha madaxa bannaan iyaguna sida iskood commissionka ula shaqeynayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Calo, aad baad mahadsantahay.
Cali Fahad, horta aad baan ku salaamayaa, aad baan wasan saaxiib. Caawa waxay saacaddu ku beegan tahay abaaro ku dhowaad 12-kii habeennimo ama 11-kii iyo 40 meelaha. Hadda waxaan ku sugannahay xarunta gobolka ee komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa goobtan ku sugan warbaahin fara badan oo caawa goor horeba heegan usoo gashay oo goobtan u timi inay Baahiso amaba ay dadka gaadhsiiso wararka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee natiijooyinka cusub ee soo baxaya. Warbaahintu ku dhowaad dhowr saacadood ay ilaa caawa halkan taagnayd, ilaa iyo haddana ma hayso wax natiijaha cusub. Warar hoose oo ilo xoogaala ka soo baxaya ayaa warbaahinta u sheegaya in natiijadii loo ballansanaa caawa in komishinku ku dhawaaqo ay dib u dhacday. Waxaan filayaa warbaahintan keliya taa annaga waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Waxaa jira dhammaanba wariyaasha ka socda telefishinada kale iyo howlwadeennada kale. Telefishinadu guud ahaanba waxay ku sugan yihiin goobtan. Waxay dhowrkii saacadood u dambeeyey bay ku howlanaayeen sida ay u tabin lahaayeen wararka la xidhiidha arrintan. Haddii calow warbaahinta ay weydo wararka sugan ee arrimaha commission ka soo baxaya, maadaama ay tahay arrintan arrin masiiriya oo la xidhiidha xildhibaanadii iyo musharaxiintii sidii ay usoo kala baxeen, oo ay adag tahay in warar la sheego aan ahayn xaqiiqo, haddii komishanka laga waayo ama mas-uuliyiinta kale ee arrinta la xidhiidhay wax xoga, waxaa fududaanaysa in ay faafaan wararka brobagandada aan waxba ka jirin. Mas-uuliyiinta komishanka waxaan ugu baaqi lahaa inay warbaahinta ay kolba la socodsiiyaan xaaladaha ugu dambeeya, maadaama oo komishankii iyo bulshadii dadka u dhexeeya ay yihiin warbaahinta, oo ay dadkii gaadhsiinayaan oo sahasha inay gaadhsiiyaan. Komishanka arrintaasaan ku baaqi lahaa. Ilaa iyo haddana waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu howlahayga shaqo gudanno.
Khaalid Mahad Aleeli isaguna waa warbaahinta habeenadii ugu dambeeyey halkan dabcan samaliilka ku ahaa si uu xog bulshada ugu gudbiyo. Warbaahinta magaalada Hargeysa ka howlgasha ayuu Khaalid Mahad Aleeli ka mid yahay. Haye Khaalid, bal saacado badan iyo habeeno ayaynu halkan dabcan taagnayn sidaynu bulshada ugu gudbino xogo. Ma aha in aynu bulshada u gudbinayno codadkii oo la yeedhinayo, sababtoo ah diyaarba maaha, laakiin weli waxaynu ku jirnaa sida ayn halba hadba halka wax marayaan bulshada u gudbino.
Sida dadku ay la socdeen, warbaahinta kala duwan ee Somaliland waxay ku jirtay howlgallo ay ugu gudbinayso wararka xaqiiqada ah. Commissionku in badan buu cawday, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ee ku saabsan tirinta codadka iyo weliba natiijooyinka soo baxaya. Markaa si aynu taa innaga lafteennu qayb uga qaadano, uga hortagno, ayaynu samaynay in komishanka aynu mar walba xog ka qaadano. Iminka waxaynu ku sugannahay xaruntii gobolka ee komishanka doorashooyinka oo tirintii ka socoto. Marka inkasta oo aanay komishanku inala hadlin oo ay ka gows adeegeen inay nala hadlaan, haddana xisbiga Waddani oon u mahadnaqayno ayaa iminka inala hadlaya oo bulshada xog siinaya. Xogtaasaynu diyaar u nahay inaynu gudbinno. Markaa saaxiib, ilaa iyo iminka midda kale, dadku waxaa la doonaya inay ogaadaan tirinta gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, inaanay dhoweyn. Commissionku inoo sheegay si aynaan duubin oo off record wax afka qalaad lagu yidhaaho. Marka tirintii ayaa socota, ma dhowo weli natiijadii. Se waxaynu inagu diyaar u nahay mar walba inaynu xogta bulshada u gudbino.
Siciid Aadan Jaamac isaguna wuxuu ka mid yahay warbaahinta halkani heeganka ku ah. Haye Siciid, bal saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta halkan ay heegan ku ahayd, bal maxaad bulshada xog la wadaagaysa?
Calow, sida aynu la soconno, ilaa xalay ilaa habeen hore laga soo bilaabo intii codadka la dhiibtay, waxaad ogtahay in si weyn horta loogu dhegtaagayo natiijada ka soo bixi doonta codadkii la dhiibtay. Sidoo kalena meelo badan oo ka mida dalka iyo deegaano ka mid a xogtoodii waa la hayaa, laakiin dadku Hargeysa iyo degmadeeda ayay si weyn ugu dhegtaagayaan, islamarkaasina ay xogteeda sugayaan. Ka warbaahin ahaan de inagu ilaa shalay ilaa xalay 12-kii ilaa 1-dii baan halkan ka tagnay. Caawa si lamida ilaa halkaa de 7-dii waxaanu soo istaagnay habeennimo. Ilaa iminkana waxaanu ka mid nahay warbaahinta iyagu doonaya inay shacabkooda xogta gaadhsiiyaan, balse ilaa hadda may suuro gelin inaanu xog helo. Markaan waxaan ku baaqi lahaa in sidanoo kale markay ay natiijooyinka la sugaya dadku u dhegtaagayaan ay dhacaan, in madaxda ama mas-uuliyiinta commissionku ay dadka xog siiyaan, because cola waxaa iman karta in warar kale oo dee brobaganda oo aan sal iyo raatoono lahayn bulshada la siiyo. Caawa waxaynu la soconnay in gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in baraha bulshada lagu faafiyey in natiijadeedii hordhacahayd la faafiyey, laakiin waxa soo baxday in haddana commissionku ay mar dambe hadleen oo commissioner Cabdifataax uu hadlay oo gobolkaa qaabilsan, isla markaasina uu sheegay inaan waxba ka jirin. Marka waxaa wanaagsan marka sidan oo kale ay xogtu u raagto, ee hore u soo bixi weydo, ee dadkuna ay si xooga ugu dhegtaagayaan, Dadkii beenta iyo brobagandada faafinaya baa jaanis helaya. Marka waxaan ku baaqi lahaa mas-uuliyiinta oo kale inay dadka ay update gareeyaan oo mar walba halkay wax marayaan, si aan cid kale oo markaa war aan wanaagsanayn ama dee aan xaqiiq ahayni ay uga faa'iidaysato oo ay u sheegto.